Xildhibaane, xisbiga Wadan waan ka tirsanahay baad leedahay, haddana go-aan kaste iyo mowqif kasta oo xisbigaagu uu ka qaato arrimaha siyaasiga ee dalka taagan waad ka soo horjeedaa. Marka ka tirsanaantaadu maxay macna muujinaysaa haddaadan xisbiga ku taageerahayn go-aanada siyaasiga?
Horta Cabdijabaar, horan go-aanadoo dhan bay ka soo horjeedaa, go-aanadoo dhan kama soo horjeedo. Adaanay caddaynaya dee go-aanadan ka soo horjeedo, laakiin qodobkan isaga ah ee aan leeyahay anigu waa fikirkayga shaksiga ah. Xaq waanu leeyahay, mar xildhibaan baanay, xaq waanu leeyahay, dad baa isoo doortay, xaq waanu leeyahay, waa layla wadaagaa codkan anigu ku hadlayo, maaha mid keligeeya. Marka waxa weeye taasi waa waxyaabahan ikhtiyaariga u leeyahay, maaha xusbiga inaan u afduubanahay.
Laakiin soo matalaadiisa kuma joogtid golaha?
Matalaadiisa anigu xusbiga golaha kuma jooga, waxaan ku joogaa shacbigii soo doortay. Laakiin xusbigu waa xusbi dadkii aan matalayey ee i soo doortay iyo ummaddii Somaliland iyo kitaabka maalintaan u dhaartay ayaa aniga ka baxday inay sheekadeedu dhinac u janjeedho. Cabdijabaar, adigoo kitaab ku dhaartay ma xusbi baad u xidhnaanaysa? Soo kitaabkaaga iyo wixii haddana u aragtay inaad ku shaqaysa soo maaha?
Xisbigaad waxaad ka soo baxday mucaaridka ah ee Wadani. Dadka ku doortay badankoodu waa mucaarid.
Maxaanu ku caddayn karnaa?
Percentage markay qiimeyno dadka ku doortay, xildhibaane, waxaan ku caddayn karnaa xisbiga kaa doorteen oo kale. Waxaad ka sharaxnay xisbi mucaarida, waxaad ku ololeynaysaa aragti mucaarida. Markaa soo baxday aragtidaadii si dhaqsaa baad u bedeshay, xildhibaane. Waxaad raacday garabkii xukuumadda ee xisbiyada mucaarid ka baxay. Bal maxay kula muuqatay arrintaas?
Horta dhiyo su-aal baan ka qaba, horena waynu kulanay Cabdijabaaro. Anigu Kulmiyaan ahay, waxaan ahay maanta waxaan jeedaa nin wadaniya baan ahay. Arrintaa waa saxay, anigu nin waxaan ahay xisbiga wadaniya, halmaan hadal kuma jiro. Wadanina waa layga sharaxay, weliba wax codsatay beeshayda badh. Aniguna aniga oo ka duulaya oo tixgelinaya inaan maalintaa codadkii aanay kala qaybsamin ayaan iska sharaxay xisbiga la ilaa Wadani. Codkaan kusoo baxay waa codkaygii, tamartaan geliyey, dadkii codeeyey waa dadkaygii. Wadani anigaaba magac ugu filana kasoo bixidaan kasoo baxo xildhibaan kamida baan ahay, laakiin aragti waan kaga duwanaan karaa. Kulmiyana kuma beerina, adaa ii sheegi markaan ku biiray ile ninkuu caddeeya uu sheega, wuxuu yidhaha Kulmiyaan maanta ku biiray. Miyaad aragtaa anigoo xaflad lay sameynaya Kulmiye ku biiray? Waan ahaan jiray Kulmiye, afhayeenka North American oo ahaa. Madaxweyne Muuse markii campaignkiisa waan qaabilsanay, guddoomiyihii Kulmiye campaign group baan ahaa, laakiin 2018 baan ka tegey iyadoona Wadani ba aanan gelin.
Way xildhibaan, haddii
Horteedna UCID baan ahaan jiro 14 sano, aasaasayaashii UCID baan ahaa, 14 sano aan UCID ahaa.
Way xildhibaan, haddii hadalkaaga aynu ku soo noqono.
Laakiin weligama haysid dee, kuma dhawaaqin Kulmiye, adun baa igu eedaynaya.
Waxaad sheegtay, xildhibaan, haddii hadalkaaga kusoo noqono in dadka deegaankaagu haddeen hadalkaaga raacno ay kugu qasbeen in xisbiga Wadani aad ka sharaxdo maadaama codkii kaa kala beerayay. Markaa ma la is odhan karaa adigu dee markaaga horeba daacad umaad ahayn xisbiga Wadaniga ee dadkaagaa ku
Maxaad ku caddaynaysaa? Adigu xisbiga Wadani baad hadlaysa mise wariye MMTV baa tahay?
Adaan ku weydiiyey.
Horta ma wariye MMTV baa tahay? Haddii golaan waxaad igu eedaynaysaa adigoo xisbigii Wadani doonaya. Iminka wariye Wadani baa hor fadhiya.
Xildhibaane.
Wadanina igama soo jeedido daanaaba ah.
Xildhibaan, aan ku saxo hadalkaagan hadda waxa ku jirtay.
Dee noqo Cabdijabaar wariye dhexdhexaada, ha noqon dee wariye u hadlaya Wadani.
Xildhibaan, dhexdhexaad baanay.
Ma ihi, ma tiid, ma tiid.
Aan ku saxo.
Maxaad Kulmiye ugu hadli weyday? Maxaad UCID ugu hadli weyday?
Hadalkaagan hadda u dambeeyey, xildhibaane, waxaad sheegtay in dadka deegaankaagu ay halkaa ku geeyeen.
way iga codsadeen Anna kala jab daraaddeed.
Markaa ma la is odhan karaa xisbiga daacadba umaad ahayn oo deegaankaaga ku xigay?
Maya dee, horta waxa Ilaahay baa daacad loo noqdaa.
Haye.
Xusbiyadu maalinba waa si.
Way aragtiisa madaa
Kowladii Cire iyo Faysal Bashir way iskhilaafeen, soo ismay hayn jirin, soo gar looma qaadin, soo maxkamadu may kala xukumin, soo maantana meel kama soo wada jeedaan. Horta dee interestku waa kaa.